Madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad kale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa baaq ka soo saaray xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso u dhaxaysa taliska ciidamada gaarka ee loo yaqaano BSF iyo dowladda maamulka Puntland. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkani ay sheegeen in guddi gaar ah oo wadahadal ku dhammaysta khilaafkaasi ay magacaabi doonaan.
Waxaan u malaynayaa war-saxaafadeedkeennu wuxuu ku saabsan yahay, haddaynu reer Qardhood nahay, arrinta ka jirta Boosaaso oo shidada laga sheegayo, wixii aynu ka qaban karno inaan ka qabanno. Waxay ila tahay aniga innagaa buddhigo u ah arrintaa, labada darafba innagaa buddhigo u ah. Waxaan soo jeedinayaa inaynu guddi qabanno ee roolkooda ka qaata arrintaa xalinteeda labada dhinacba, innaga oo ka duulayna magac ahaan iyo mudan ahaanba inay gundaheenna taallo arrintaas. Insaanku waa khaldamaa, khaladkiisana waa saxdaa. Marka haddii labada darafoo walaalaheena ee khaldamaan, dadkii khaladkooda sixi lahaa baynu nahay. Guddi waxgarada, odayaal leh, siyaasiyiin leh, wax ku oola inaan arrintaa u qabanno baan soo jeedinayaa.
Wuxuu ahaa baaq nabadeed shidada ka jidha Boosaaso oo aad iyo aad dadka dhiilla u gelisay. Waxaanu leenahay shidadaasu waxay u bedelantay hadda nabad, nabad baynu leenahay. Rag odayaal ah oo dhinac walba ka yimi, ama Garowe ha ka yimaadeen ama Boosaaso ha joogeen ama jaha kale ha ka yimaadeen, sida aanu warbixinta ku hellay baa ku howlanaa iyaanatan oo dhan. Iyagana waxaanu leenahay waa u mahad celinaynaa, waa sidaasoo ay sii wadaan ugala sii dhowaadaan. Waxaanu diyaar u nahay inaannu soo gallo ningarbood, odayaal, cid kasta, culimaauddiin, oo wixii laga qabanayo aanu wax ka qabanno baanu diyaar u nahay. Waa waxna qabta. Awalna waxaanu ku daahnay is ururin iyo kala maqnaansho iyo waxbaa jiray. Waana soo dhowaynaynaa, waxna waa ka qabanaynaa, diyaar baanu u nahay in lagu guulaysan doonaanu qabnaa insha Allaahu.
Shir saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay baaq nabadeed oo nabad, nabad, nabad baan ku baaqaynaa.
In dhiilada ka taagan Boosaaso wax laga qabto, ayna ka qabtaan dadka ay dadka mudan oo loo soo istaagayo oo arrintaas xalkeeda sida ugu wanaagsan u raadin kara. Waxaan leeyahay guddi baa la yska qabanayaa oo dadakan iyo dad kaloo maqan oo waxgarada la isugu keenayo. Waxaana loo qumayaa arrintaas in labada daraf oo ishaya oo ehel aanu u nahay in la dhex galo oo labadaba mid walbaba gooni loola hadlo, arrintana la soo dhoweeyo. Aana ku raja weynahay in ay qabsoomi doonto oo lagu guulaysan doono, shirkanna uu miro dhali doono.
Qardho dad badan baa degan, laakiin halkan ragga jooga waa Cismaan Maxamuud weeye. Dhibtu waxay dhex taallaa reer Puntland, waxayse ka dhalatay laba daraf oo Cismaan Maxamuuda. Annagaana jifi u ah, xaajo aad leedahayna meel kale looma riixo. Annagoo u mahadnaqeenna inta ku howlan oo Boosaaso joogta ama Garowga ka gurmatay oo leeyaan dhibidhicin oo isma leh oo cuqaal leh oo waxgarad kale leh, waxaanu leenahay waan kaalmaynaynaa, gacantan aan mudannahay baanu ka geysanaynaa. Xaajadii waxay soo gaartay hadday calowsan tahay oo arrimi caad ka bixi weydo, camuud kaa daboosha, iyo hadday ciidda ku halowdo ama cudurtooyowdo oo bogtiya calir ku abaado, cirooliya waxaa toosin jiray caalin fiira leh. Guddi baa la qabanayaa. Guddiguna khasab maaha shirka inta fadhida in laga qabtay, ama Boosaaso ha joogo ama Garowe ha jiro ama Qarre ha jiro, ciddii mudan ayaa laga qabanaya. Xaaje aan mudankeeda loo gelin waa magoodo. Meesha dhibtu ka taagan tahay baan la aadayaa. Ragga jooga oo aan salaanta u direyno iyo hambalyada waxbaan wax badan baan ku kordhinaynaa, waana ka xigsanaynaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.